Halkan maanta waxaa munaasabad dahfur loogu sameeyey urur siyaasadeedka xisbiga JSB ee xaruntiisa degmada Xudur, kuwaas oo maanta ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, boqolaal taageerayaal oo xisbiga uu ku leeyahay ee gudaha magaalada Xudur, maamulka degmada iyo wakiilada xisbiga u jooga ee magaalada Xudur. Xafiiskan ayaa waxa uu noqonayaa kan oo laga maamuli doono dhaqdhaqaaga iyo howlaha ay ku howlan yihiin xisbiga JSB. Ka qaybgalayaasha munaasabadda oo ka hadlay ee goobta ayaa waxa ay sheegeen in xisbiga JSB uu ku ammaanan yahay inuu dadaalo badan ku bixiyey sidii dadka ay isu diiwaangelin lahaayeen, kaararkana ay u qaadan lahaayeen. Wakiilada xisbiga u jooga degmada Xudur oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey sida ay wax u socdaan iyo ka qaybgalka dadweynaha magaalada Xudur, sida ay u garab taagan yihiin xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ee magaalada Xudur muddooyinkii u dambeeyeyna ka waday howlo wacyigelineeda oo bulshada ugu tilmaamayeen cidda markaasi ay dooranayaan.
Guud ahaana wadanka ma injeesaday mise injahaysaday doorasho qof iyo cod eh. Geegamaridan way kasi jarnay doorashooyin oo dadban ama doorashooyin meel eraay gagaaban oo maamulayan odayaal dhaqameed maamulayan. Hata taladii may laha kanagay bulshada galantiyo laha kanagi qofkii ada geegamarida erijarti mas-uulkaga walinge usi meel eraay shaqo ku suge usi walin hagaajiyada ku sugu jarti hata usi albaabka gofdhoohayo usi may kale kalsoonida aan baahana codka isi. Waa fursadda keliya oo ada kale xisaabtama korta mas-uulka ada doorada doonta iyo shaksiga meel eraay wadankan ada ka aamini doonto oo bilaahi era.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka soo qayb galay. Dhammaantood waxa ay bogaadiyeen in xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ee codka la siiyo, waxayna sheegeen in maadaama xisbiga xilligan uu yahay xisbiga ugu taageerada badan ee marka loo fiiriyo ee gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, ayna soo dhoweynayaan in la taageero.
Xisbi walba cadaalade lay may buan ku shaqay may kale in sheegane xisbigan hata lan sheegaa JSB una ta haruntiis geeka roogna ama xafladiis roogna hadhooyan gobolka Boqol 100% hadhooyan.
Eed eeda waliba ayaa handhawaayana maadaama madaxdii inka sarraytay dalka waliba ayaa ku ata hoggaan xisbigan kuweyin xisbul xaakinkan hadhawaayana hatana hore handhawayni waliba waa xisbiga oo aan ka dhadhagaag badano intii degmadan kooy gadoomiyaha oo degmadan JSB qaabilsan meel dheera ku sheeni bahalan.
Horta markii la eray qofii codaliska doorade una balaangena wal una lay hoolmaninka jaro ka aalan mee xisba dadka dhan ku dhexeeya hataa maka aalan may weeli aqabado badan oo may la eraay useen haweenka aqabad tahay tay haweenka oo mali jaray xisbadan walbadan un ku fududaayas haddii ee musharax nagad oo may la eraay useen lan siyaasadka jaro siyaasi iyo shaksi wadada iyo dad kale oo may la eraay useen tiim kale wadadan lay haddii seeday way la eray lankasta qofii odu iyadoo lan eraan hibalay reer hibala qabay walma ningnagadaas balaangaa walma ningobadaas lan eraan oo cod eelay lakooya soo may la eraay useen si migilka camal la in tartamaa soo tarta.
Geedka wali la sheegay dadkii oo urur siyaasadeedka cadaaladii oo wadajir oo gadoomiyin haayeen bo dadkii lahangmagaayo degmada Xudur lahangmagaawe gooba wal hadaadiin eedeeda yoon ankamahadnagaan sida gadoomiyaha yoona hubnaajay kale wal badan ha gobadeen shaqo badan ha geliyeen.
Xisbigii dowladdu dadka deegaankan wali ku codsadaane dhammaantiyo codkaniin ku beerdarayden xisbigansi way ku arday wabisin xisbiga wadka siidan xisbigii dowladdu usiin hodhow deegaankii xisbi cod badan lakusi hangiilode madaxweyne haado heer isteed haado.
Daafuray aragaani lamba nasiibshi iyo waliba usuuna helay ya hele wali rajaana xisbiga JSB intii guulaysada doona.
Xisbiga JSB oo meelo Soomaali meel kasla maanaa aqlabiyada kale ama naqaana dadweynaha reer Xudur way kuhoosadaane sida saaxiibaday horta in sheegan ani maanaa xisbigan lin oday ya kuhoosadaana xisbigan ani codka la sii ani maanaha sidaafurnaayo linka oday ani kaararka dadka xaafado rooga mase dadka magaalada dadka mas-uulintahay anta roogan malaaqadii roogan ururka haweenka rooga maamuladii roogan guddiyadii xaafado roogan wayba marmarkoo liyaabasaan madiisin meelo laka odiyay Kaararkii marhor lisheeni sidii tion yaalan malgaadan waan dadkii dura leh madumalaha weydiisina kaararkaasooba maanaa liingaadana walka khasaarya leer koro. Kaararka way liinka talagale in la kocday ya liinka talagale dadkii laayna magaadoo ayan yaalan goobii la kocduyaa sidan yaalan madii maanaa meel yaala isnardan.
Bulshada mayba ka booriyaane markale ini iyo qaadadan sirlamada may hadhawaaye qodobka inka dambooy ee musharaxa gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe hadhawaaye oo usina niin weheliye. Marka astaanta mayba niin weheliide shambartii 15-ta mayba niin weheliide Sheekh Aadan Madoobe niin weheli. Marka madaxweynahan intii una hadhawayna oo si sharafle una hadhawayna oo una dooranangana noofade xisbigaasan odayti minis Sheekh Eedan aan odayti lamadata.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.